Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Madaale, waxaan joogaa magaalada Berbera. Halkan waxaan jecelahay inaan ku duubo tix gabay ah oo kooban oo la yidhahdo Burji. Tixdan gabayga ahi waxay ka warramaysaa ama ay ka hadlaysaa xaaladda dhaqandhaqaale ee magaalada Berbera. Dabcan waxaynu ka warqabnaa magaalada Berbera inay tahay ijiinka dhaqaale ee guud ahaanba mujtamaca Somaliland, ama si kale haddaynu u dhigno lafdhabarta ama halbowlaha wax soo saarka dhaqaale ee waddanka inay tahay. Magaalada taa tahay way muhiimadda dhaqaale runtii ay Somaliland ugu fadhido. Haddana marka la eego kaabayaasha bulshada ama adeegyada nolosha bulshada aasaasiga ee magaalada Berbera, waxaad dareemaysaa inay tahay magaalooyinka Somaliland midda ugu liidata markay noqoto waxbarashada, korontada, caafimaadka iyo waxyaabaha la halmaala. Runtii magaalada dhaqaalahaas leh, haddana markaad eegto adeegyadeeda noocaasa, waxaad dareemaysaa dayac fara badan iyo hagar fara badan runtii in magaalada laga galay. Markaa taasay ka hadlaysaa. Gabaygu wuxuu odhanayaa: taariikhdu waa buug ninkii bogan karaya waa boonbooni kuma meel martiya sheeka barale iyo biyo kama dhibcaanka iyo dhabtaa lagu bogdooxaayo kuma biqisho shaygan dhacdiya baadisooc wadan. Gabaygana badheedhaha runta ayaa lagu bayaanshaayay, waa boolimaansadu hadduu biici kuu jaro. Bogcadaha adduunkana ar laba baalqorkeeda lehi, qudbigii badda cas baa tahay iyo taalla beegsileha ilbaxnimada baabkeeda iyo bigilka sooyaalka Berberay dhiggaa kulama simo baalkastay tahay. Beledkoo dhan hooyaad u tahay aad u beernugul, bendarrada kaleetana dhammaan aabba baariya, shacabkana bustaanbaad u tahay looga gura biil. Ha yeeshee rag baa badi furay oo taa ka dhigay beene, nimanbaa boqnaha kaaga xidhay biingad iyo taare khayraadka kaa buuxa iyo biliga kuu kaydsan kolba haw bardoodama dilaal beese caabudi. Biladaha intay kugu taxaan wada bidhaamaya nimankii hidaa boqorka iyo kuwiinlaabaadka ama baarka kuu fidhi lahaa kuma soo bixine, burjigaagu wuu aasan yahay bilic wanaagay. Barkhad iyo ladnaan iyo adoo berisamaad jooga ayaad baahan tahay oo haddana balanbalaysaa. Burcad iyo labeen iyo adoo burinji weyn haysta, diif iyo basaasba haddana boodhka kaa dhigay. Adigoo markaha buuxiya oo 100,000 sooriyeeya ay baagamudo u baxeen baday dadkaagii. Adigoo xarraga kala batay oo bidix ka laafiyooda ayuunbaad buste abaaday iyo buush xun sidataa. Ilaalada burqanaya iyo adoo tugog biyaa haysta uunbaa sidii baniyo hawd ku barriinsaday. Adigoo burhaanta u dhashay iyo hibada baabkeeda ayuunbaad haddana biisay oo aad gadatay baaniye, ayuunbaad haddana biisay oo aad gadatay baaniye. Baawaraan dhiggaa kula lahayn adigoo oo buuro habrasho iyo bayr buu haddana baalku kaa qoyay. Baxsanay dhiggaa lagama hadho bootin diriireede, tartankiiyo boqolaha khalqigu beriba waa meele. Budulkaaga waa raac, budulkaaga raac waa habaar buuhiye shalay. Hanti iyo bucshirad soo degtiya ganacsi baac dheer le adoo tiirdhexaadka bushnoo lagugu soo beegto, inaad siirad lagu baayactamo boobtada u noqoto oo aanad beydh kale ku qabin kuma soo bixin. Caasimad shacniyo baaxad leh iyo nolol barwaaqaysan ama beerta raaxada taa kugu bannaanayde, balwadiyo cadiirka isbarkade ha isku baashirina, bawdadunimay qaawantay buurma kaafiyoe. Binada iyo daaraha dhismay iyo beretan kaa muuqda ama badiba laamiga la dhigay baaraxyada suuqu hadday booc bilaadhuuxa tahay tooga beel ma lehe. Adeegyada bulshadu wow lafdhabar biixiyow libine barta laga socdiyo caafimaad bedanka weeyaane inta ay dhakhtar u baahan tahay. Hooyo bacad roortay baylka iyo hanfiga cimilada iyo huurka baxarkiisa inta nolosha koronto birmada loogu jira baafin barashada tacliintay ummadi ku haqabeeshaaye ama uu bursada cawlan yahay waa barkumataal. Baabacana taadaad haraad kaga bogsootahay kuma baylah tira shay haddaan taadu kaa bixine. Waxba baaniyaaladan carbeed biirri haw tumine, Berberey hulaabta iska qaad baqasku waa ceebe.